Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada idaacadeenu Radio Alcadaala. Dabcan xilli dambena waa la joogaa, hurdo amahna waa laygu leeyahay. Waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood halka kan idinka gaadhsiiyo. Waxaana jecelahay inaad share garaysaan dhammaantiinba barnaamijka si fariintaasi de ay u baxdo oo dabcan fariintan u wada dhegaysataan dal iyo dibadba. Goordhaweytoole waxaa baxday canjalad shaksi ka mid a ashkhaasta ciidanka beeshu ay leedahay, qaabdhismeedka iyo hanaanka iyo brogaraamka waxa weeye taliyayaasha guddida, abaanduulayaasha iyo waxa weeye dablaha intaba isugu jira beelweynta Garxajis. Waxaana jecelahay in aan si toosa dee warkaa idinku caddeeyo inaanay warkaasi ahayn arrin waxa weeye ka soo baxday ama si toosa uga soo wada baxday arrinta ciidanka beelweynta Garxajis beeshu ay leedahay, oo ay ahayd arrin shaksi iyo aragti qof khaasa ku kooban oo aan kasoo bixin taliyaha guud, afhayeenka, talo wada tashiya iyo aragti waxa weeye guud ahaan ay beeshu wada leedahay. Aragtidaasi runtii waxay ku kooban tahay shaksiga. Ilaa iyo haddana dee waxaanu baaraynaa aragtidaa wadatashiga aan lahayn ee khusaysa guud ahaan beesha, wixii ku kalifay in aragtidaasi dee ay soo baxdo. Laba midna waa in dadka u kala saarnaadaan oo beelweynta Garxajis dal iyo dibadba ay u kala saarnaadaan oo si toosa loo dhegeysto oo waxa weeye la dhuuxo aragtiyaha diidmada, aqbalaadda iyo qayaxnaanta lagu horkeenayaa si publica iyo si dadbanba. Waa aragtida inagu kooban wixii dhexdeenna ee beesha, sida masiirkii siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey 15-kii Julaay aan uga ambabaxay dalkii aan ku noolaa, kaasoo ilaa iyo waxa weeye bil iyo 15 habeen habeen aanan hurdo igu filan aanan u seexanin. Inta halkaa joogtaa ee ciidanka beelweynta Garxajisna ay qayb ka tahay iyo intii taageeraysa aragtidaasi iyo mabaadiidaasi, waxay ahayd aragti masiir ay hoggaanka odayaasheennu dhexdeenna wixii aynu ka yeelayno siyaasaddeenna dhaqandhaqaale iyo masiirka. Waxay ahayd aragti dhexdeenna aynu ku muransannahay, laakiin waxaan shaki ka jirin inaynu talo daaha dabadiisa mar walba uga baahan nahay, loo midaysan yahay salaadiin, dhaqan, siyaasiyiin, culimo, dal iyo dibad, inay ku baxdo wixii ka baxaa saxeex iyo qalin beelaha kale ee ummadda Soomaaliyeed ee beesheenna ka baxa. Taasi uma baahna waan yeelay iyo waan diiday. Waxay u baahan tahay inaynu inteennaasiba isweydiinno wixii ay soo qaadeen ee qalin iyo saxeex leh, ee mag iyo diidmo leh, ee aqbalaad iyo keenid leh, inaynu nahay ummad ka wada tashanaysa oo miis iyo meel u fadhida. Hal qof oo gooni uga bixi karaa aragtida iyo mabaadi'da beesha ma jiro marka aynu la dhiilgaraynayno dhaqanka iyo xeerka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin wixii masiirka dhexdeenna ee innagu aynu wada leenahay ee cid gaari goynayso, waxaan jecelahay qof waliba inuu diido caaqilkiisa, suldaankiisa, aragtidiisa haddii uu arko aragti mujtamaca inaanay anfacaynin ama diidmo qayaxan oo beesheennu ay keentay. Haddii salaadiinteenna, madax dhaqameedkeenna, odayaasheenna ay noo rarayeen guri abaareed, waxaynu leenahay maya. Haddaad maqlaysaa? Laakiin hadday sheer kula soo gareen guri abaareed reero kale oo ummadda Soomaaliyeeda, beelo kale oo ka madax bannaan, aragtidaasi waa mid aynu u baahan nahay dhammaanteenba inaynu daaha dabadiisa iska qancinno ee ma aha aragti bablika. Qofna xaq uma laha masiir ummadi leeda inuu xambaarto iyadoo ay dhex taallo innaga iyo beelo kale, innaga iyo ummadda Soomaaliyeed cidday doontaba ha noqotee, inuu ka noqdo qaadicul dariiq aniga iyo qof kala toona. Laakiin waxaynu xaq u leenahay dhammaanteen inaynu isku qancinno.
Aragtiyaha kala duwan dal iyo dibad, daaha dabadiisa. Maaha inaynu la doonano beelaha ummadda Soomaaliyeed innaga oo midaysan inaynu ula tagno oy kula noqdaan diidmo iyo yeelitaan, laakiin waxaa mamnuuca oo ceeba oo fawaaxisha in shaksi dhakada ku xambaarto masiir ummadeed oo dadkii hoggaanka aynu u dhiibanay ay la galeen ummad kale. Tale waxay ahayd intii aanay miiska tegin, aragtina waxay ahayd intii aanay miiska tegin, diid ama yeel. Laakiin waa inaynu guriga iyo daaha dabadiisa ka wada hadlaynaa, maaha idaacad. Taasi waxay noqonaysaa aragti ku kooban shaksiga, kooxda, guruubka iyagu aragtidaa sida khaasa u qaadanaya. Laakiin waxaynu u baahan nahay madax dhaqameed, dhallinyaro, qurba joog, mabaadi iyo philosophy, marka laga reebo siyaasadda beesha oo aan iyadu soo gelaynin aragtida beeleed ee aynu u xorta nahay. Siyaasadda beesha ee ka shaqaynaysa Geeska Africa, ha joogaan Somali State, Jabuuti, Somaliland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, iyagu waxay xer iyo madax bannaani ay beeshu ka haysataa siyaasi iyo arrimaha beeshu inay laba wada noqdaan. Laakiin beel ahaan qof kastoo ku abtirsanaya magaca beelweynta Garxajis xaq wuxuu u leeyahay inuu aragtidiisa ka dhiibto, laakiin xaq waxaanu u lahayn dadku hoggaanka uga daba fadhiistay heshiiska iyo aragtida marka ay dhacdo ummado kale. Wixii innaga dhexdeenna ah ee masiir dhexdeenna ah, waxaynu nahay dad ka hor iman kara, waayo dhibaata ka iman mayso, innagii baynu nahay. Waxaynu nahay dad diidi karaa, laakiin publicly kama diidi karno heshiis madaxdhaqameedkii ummadda Soomaaliyeed inagu taqaanay inay la galaan diidmo iyo heshiis, dagaal iyo colaad kay qaadanayaan ummado kale oo ka tirsan shacbiga ummadda Soomaaliyeed, qabiil walba, deegaan walba, dowlad walba, talis walba iyo maamul walba. Sax iyo qalad, aragtidu waxay noola noqon kartaa mid aynu dhammaanteenba ku kala duwanaan karno, laakiin waxaa mamnuuca in shaksi uu dhakada ku xambaarto. Waxaan idiin caddaynayaa in aragtidaasi ay ku ekayd isla shaksiga caawa canjaladiisu ay soo baxday oo aanay ahayn aragti aynu ku leenahay beel ahaan, madax dhaqameed ahaan, shacbi ahaan, dhallinyaro ahaan, qurbajoog ahaan. Haddii ay ku koobantahayna ay tahay aragti ashkhaas khaasa. Masiirka noocan oo kalena kuma habboonaa, waana sababihii aan aamuska u bixiyey. Haddaba maqlaysaan, xaq waxaan u leeyahay inaan qadka telefoonka galo markay xaaja halkaa taagantahay. Xaq waxaan u leeyahay inaan waxa weeye su-aalo la iska weydiiyo, laakiin waxaanan xaq u lahayn in waxa weeye masiir ummadeed oo ummado kale lagala hadlayo, sax iyo qalad wuxuu doonaba ha noqdee, in aan soo fadhiisto oo aan qaadaco. Laakiin xaq waxaan u leeyahay hadalka aan waxa weeye annaga iyo salaadiinta, annaga iyo beesha, annaga iyo ummadda, mujtamaca iyagu wuxuu diidan yahay ee aan khusaynin heshiisyo dhacay oo beelo kalaa in veto qayaxan laga bixiyo. Taas waa dhexda iyada, waxna ka soo noqon maaya. Wixii ka soo noqdana ummaddii la xukumayay iyo madaxdooda ayaa madaxa iskula jirta. Laakiin waxaa wax ka soo noqonaya dadkii aad doorateen inay wax saxeexaan, innaguna aynu ka dhex bilowno fawdo iyo ceeb. Waa dhaqan ceeba oo fawaaxisha. Wixii aynu isku diidayno iyo wixii aynaan isku diidaynin ha ku soo dhammaato daaha dabadiisa, qadka telefoonka iyo aragti aynu wada leenahay. Ismalihii qofaa kaaga tacab badan magaca beelweynta Garxajis, sumcaddiisa, karaamadiisa iyo aragtidiisa. Haddaba maqlaysaa, sababta aan u aamusayna waxay qayb ka ahayd in wixii aan diidanayna aan ku diido daaha dabadiisa oo wakhtigeedii taagantahay, wixii aan aqbalayana shaksiyan aniga ii qancinaya, maadaamaan ahay shaksi ka kooban beelweynta Garxajis, inaan laygu qanciyo sababta beelo kale shuruudaha noocaas oo kalaa loola qaatay ama loola qaadan waayey shuruudo noocaasa. Taasi waa intaa. Kooxdii shaksigii ka dhex baxa talada ummadda, culimo leh, ganacsato leh, sheekh leh, shariif leh, dhalinyaro leh, ee haween leh, ee wax layska weydiinayo, sax iyo qalad wuxuu doonama ha noqdee, masiir ummadeennu ay leedahay, anigu waxaan u arkaa dad gooni u tashaday oo aan talada beesha iyo go-aanka beesha midna aan la qaadanayn. Maan jeclayn inaan hadlo, laakiin way ka liftay. Macnaheedu ma aha waxay salaadiinta iyadu keeneen waan ku qoslayaa, waan ka murugaysanay, waan ka cadhaysnay.
Shaashadda ka macnayn maayo, noocay doontaba ha noqotay, laakiin waxaan shaashadda ka macnaynaya oo aan.